Aniga qofka aan kuu sheegayo waa aniga walaalkay, hooyaday, aabbahay ii dhaleen. Danqashada gabarnimo ayaan kugu danqanaya, waa xaqiiqda walaalkay kuu sheegaya, laakiin intaan kadib wax kale kuuma awoodo, iga raali noqo. Anigu waajibaadkii isaarnaa ee walaaltinimo, bid'aadannimo waan gutay. Walaalkay wuu ku khiyaanayaa, aakhirana wuu ku xumeynayaa, waan ogahay adigay kuu taala, laakiin xaqiiqda dhabta ah ee walaalkay aan ku ogahay waa kuu sheegay. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Anigu waxaan ahaa curadka hooyaday, laakiin aabbahay wuxuu lahaa carruur aniga naga waaweyn. Yaraanteedii waxaan ku soo koray nolol aad u qurux badan. Dugsiga qur-aanka kadib waxaan bilaabay iskoolka. Waxbarashadeedii waxay socoto kaan dugsiga dhexe maraayo ayaa waxaa geeriyooday aabbahay. Anigu waxaan ahaa curadda hooyaday. Waxaan gebi ahaanba joojiyey waxbarashadii si aan hooyaday ugu caawiyo shaqada guriga, iyadana ay soo shaqayso. Waxay noloshu socoto waxbarashadii aan ka haray. Markaan shaqada guriga dhammeeyo oo aan ku caajiso, waxaan go'aansaday inaan gruub iima ah aan ku biiro. Gruub iima oo gruubyada ugu shidan ka mid ahaa ayaan ka mid noqday. Xaqiiq waxaan ka mid ahaa dadka loogu jecel yahay gruubka. Marba barnaamij ayaan keensan jirnay oo halkaa aan ku dadaahin jirnay. Wuxuu waqtiga socdo habeenkii aan caweyno su'aalo la isweydiiyo. Wiil maalin maalmaha ka mid ah anigoo hooyaday wax ii dirsatay waddo soo maraayo inaan wiil meeshaas isku barannay. Wuxuu dhahay abaayo, si aad baan kaaga helay, cabaarna waan soo socday. Waxaan ahay arday ka yimid jaamacadda, sida ay tahay in muddo ah ayaan adiga jidka kula soo socday. Abaayo, waxaan rabaa lambarkaaga inaa i siiso, waa wada sheekaysan doonaa. Haddii aan isfahanno waxaan noqon doonaa laba qof oo xiriir yeesho, haddaan isfahminni waxaan noqon doonaa laba qof oo walaalo. Laakiin xaqiiqdii aadaan kaaga helay. Anigu wax weyn kama dhiganin, gabar markaa soo bixaysan waan ahaa. Waxaan siiyey lambarkeygii. In muddo ah wiilkii markaan wada soconnay si walaaltinimo, uu markii dambe ii soo bandhigay jacayl. Anigu xilligaa wiilka jacaylka waan ka ogolaaday, laakiin wax jacayl ah uma qabin oo jacaylka qof yaqaano ma ahayn. Gabar markaa soo bixayso shukaansiga wax walba igala weynaa, laakiin xiriir jacayl dhab ah aniga uma qabin. Halka wiilka laakiin xilligaa uu jacayl saayid ah ii qabay. Wuxuu waqtiga socdo mar walbo aan muranno anigoo iraarigarayn jiray. Sababtu waxay tahay anigu qiimaha jacaylka maba garanaynin. Qofka sida dhabtaa ii jecel isaga ayuu ahaa. Wuxuu waqtiga socdo ugu dambayntii aniga isaga ayaa murannay. Murankaasi ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan wiilkan aniga isaga aan kala harno. Xaqiiq waxaan ku dhahay aniga adi dhowr maraan murannay, intaan kadib kulama socon karo. Waxaan go'aan ku gaaray labadeena inaan kala harno. Wuxuu igu dhahay lamaano walbo isjecel oo xiriir ka dhexeeyo murun iyo dood way ka dhex dhalataa, laakiin lamaanaha ugu wanaagsan waa kuwa iika doodooda xalista. Waxaan ku dhahay maya, aniga xaqiiqada haddaan kuu sheego, adiga waa i jecleed, aniga waa ku qiimeynay, waan ku ixtiraamayay, laakiin aniga wax jacayl ah oo xaggaaga ii jiro ma leh. Ani adigan waxaan nahay laba qof oo maalin walba wada doodo. Wiil walaalkaya tahay, inaan anigu waqti kaa lumiyo ma rabo, anigana kuma jecli inaan waqtiga kaasii lumiyo, diyaaru miyihi. Anigana waqtigeyga inaan kugu lumiyo diyaaru miyihi. Walaal iga raali noqo, intaan ka badan ani aad ma sii doodi karno. Si walaaltinimo diyaaran kugula xiriira diyaar kugula miyihi. Wuxuu wiilka i daba socdo oo mar walba uu i fahansiiyo, ii sheega inuu i jecel yahay, laakiin aniga waxaan u sheegay inaana jeclayn. Ugu dambayntii wuu iska haray wiilkii. Aniga shaqada guriga markaan qabto waxaan galaa guruub iima ah oo asxaab badan aan ku leeyahay, halkaas aan asxaabteyda kula sheekaystaa. Wuxuu waqtiga socdo waxaa jira wiil asxaabta gruubka ka mid ah ayaa luuqa igala soo hadlay. Wuxuu dhahay xaqiiqdii waa hebel, sidee tahay, waan fiicanahay. In muddo ah ayaa runtii codkaaga dhegaysanayay, wanaagaaga iyo farxadaada iyo kaftankaaga aan la socday. Xaqiiq waxaa tahay gabar wanaagsan oo gruubka markay dhalinyarada isku dagaalaan xataa qof xaliya ayaa tahay. Xaqiiqdii aadaa ii soo jiidatay. Haddii aan asxaab noqono oo gooni ah sidee kula? Waxaan ku dhahay wax dhible ma leh. In muddo ah markaan si walaaltinimo aan ugu sheekeysanaynay ayuu wuxuu dhahay aniga waxaan ku noolahay Sweden. Markaasaa waxaan ku dhahay lambarka aa wadatid waa lambar Hormuud ah oo Soomaaliya ah. Sidaan u imid Sweden lambarkeyga WhatsAppka Soomaaliya ma aanan bedelin, lambarkeygaan wataa. Waxaan la noolahay walaalkay iga weyn. Aniga hooyaday iyo aabahay way dhinteen. Soomaaliya waxaa joogo wiil ila dhashay oo goor dhow aroosay. Aad baan ugu naxay markuu dhahay hooyaday way dhimatay, aabaheyna wuu dhintay. Sababtu waxay tahay aniga aabbahay markuu dhintay xaqiiq murug badanaan dareemay. Gurigeennana farxaddii taalay oo dhan way isbeddeshay. Saas daraaddeeda Qof hooyadiisa iyo aabbihiisa dhinteen, runtii waan dareemi karaa xanuunka, waayo waxaan xanuunsaday oo aan murgay aabbahay oo keliyoo dhintay oo hooyaday ii nooshahay. Qofka hooyadiis iyo aabbihiis ay ka dhinteen, wiilkii waxaan bilaabay inaan aad ugu naxariisto. Ugu dambeyn wuxuu ii soo bandhigtay jacayl. Jacaylka markuu ii soo bandhigtay ayaa waxaan ku idhi waan ka soo fikirayaa. Xaqiiq markaan maskaxdeyda la tashtay, waxaa yidhi wiilkan aan hooyada lahayn, aabbaha lahayn, oo labada ay ka geeriyoodeen, haddii adiga uu ku jecel yahay, inta farxad aad siin karto oo aad u awooddo sii. Waxaan go'aansaday jacayl dhab ah oo daacad ah inaan wiilkaa u qaado, inkastoo aanan buuxin karin booskii hooyadiisa, laakiin mar walba inaan noqdo qof garab istaaga oo cidla uuna dareemin. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii jacaylka. Xiriirkeenii jacaylka markuu muddo socday ayaa mar walba oo aan sheekaysanayno, aan WhatsApp ama iimo ku sheekaysanayno, wuxuu leeyahay koolka furo. Koolka haddaan furto isaga ma arkaay, anigoo keliya ayuu i arkayaa. Waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Markaasuu yiri abaayo, moobeelka iga halaysan, dhanka kaamirada ayuu cilad ka qabaa. Anigu waxba uma arkin. Xiriirkeenii iyo jacaylkeenii ayaa socday. Mar walba oo labadeena khilaaf uuna dhex imaado, anigu waxaa ahaa qofka sabra, waxaan ahaa qofka dejiya. Jacayl ka sukow, waxaan go'aan ku gaaray inaan u buuxiyo booska hooyadiisa, mar walbana aan garab istaago. Wiilkii isaga ka horeeyey aan xiriirka lahayn, xaqiiqdii isagaa ahaa qof i jecel. Mar walbo isagaa ii sabri jiray, mar walba aan isdagaalno isagaa ahaa qofka dulqaato. Laakiin wiilkan xaqiiqdii waxaan u qaaday jacayl xad dhaaf ah, anigoona u naxariisanayo oo hooyadii iyo aabbihii ay geeriyoodeen. Mar walba oo buuq iyo qaylo u imaado, anigu waxaan ahaa qofka tanaasulo, anigu waxaan ahaa qofka mar walba isaga raarigareeyo, waxaan ahaa qof mar walba farxaddiisa ka fikiro. Wuxuu jacaylkeenii socdo. Maalin ayuu isoo wacay, wuxuu yidhi gacanaa iga jabtay, anigoo banooni u socdo ayaa baraf ku taraaraxay, gacanaa iga jabtay oo waxaa waye beri gacanteeda la kabayaa. Xaqiiqdii habeenkaa aad baan ula murugooday. Habeenkii waan la dhafray, waayo qofaad jeceshahay oo aad og tahay hooyadii iyo aabbihii inay geeriyoodeen, oo qofka keliya ee u dhow adiga aad tahay, xaqiiqa aad baan u murugooday. Qof qofuu jecel yahay murugta uu dareemi lahaa ayaan dareemay. Subaxii waaga markuu baryey ayuu yidhi gacantaa la soo kabayaa. Gacantii ayaa loo soo kabay siduu isaga ii sheegay. Wuxuu jacaylkeeni socdo oo aniga aan aad ugu faraxsanahay, mar walba aan ilaaliyo, wax walba oo muruga aan ka ilaaliyo, qaladkiisa aan sax ugu bedelo, murugtiisa aan mar walba isku dayo inaan farxad siiyo, ayaa waxaa dhacday mobeelkayga wuxuu bilaabay inuu dhegdhego. Waxaan ku dhahay aniga inta badan gurigaan joogaa, ma baxo, moobeelkaa iga halaabay, waxaan rabaa fursad aan ku baxo oo aan moobeelka ku soo gato. Markaasuu wuxuu igu yidhi dhib ma lahan, walaalkay ayaa moobeelka kuu soo gadaayo, isaga kuu keenaayo, adiga lacagta u tuur. Waxaan ku dhahay waa yahay. Habeenaa markaa sheekaysanayni, subaxii ayaa waxaa dhacday in la isoo wacay oo nin isoo waca uu yidhi waa carwo moobeelada lagu gado, moobeelka noocaas aa rabtay lacagtiisu waa intaa, ee lambarkan ku soo tuur. Qof kale ilama hadlin, waxaa ila hadlay qofkii carwada joogay. Aniga lacagtii aan u tuuray, waayo qofka aniga mar walba wakiil iga ahaa oo wax walba ii qabanayay waa wiilka anigaan jeclaa, waan aaminsanaa. Isagaan wacay, waxaan ku dhahay maanta waxaa isoo wacay nin meel carwo joogo oo moobeelo lagu gado, wuxuu idhahay moobeelkaas soo ma rabtid, lacagta soo tuur. Markaasuu igu yidhi haa waa sax, walaalkii ayaan u diray oo aan ku yidhi carwada tag, lacagta markaa ogaataanne meesha carwada ha laga waco lambarka, lacagta idaa soo dirayso. Lacagta sooma dirin, haa dhib ma laha, walaalkay isagaa kuu keenaya moobeelkaaga. Waayahay ayaan ku dhahay. Xilligaa wax culeysaa isma saarin, wiil aan jeclahayba hadduu walaalkii yahay anigu wax dhiba uma arkin. 5 maalin ayuu moobeelka iga maqan yahay. Mar walba aan dhaho moobeelka la iima keenin, wuxuu igu dhahaa walaal wuu mashquulsan yahay, Afgoyuu aaday, shaqo ayuu aaday ayuu idhahaa. Ugu dambeyn waxaa dhacay walaalkay iga weyn oo markaa moobeelka isaga ii gadaya oo aabba dhalay ayaa xaafadda yimid. Wuxuu igu dhahay aawa moobeelkaa soo gadanaysay, waa taan lacagta ku siiyey, adiguna moobeelkaagii horaa wadataa. Markaas waxaan ku dhahay walaal, waad ogtahay aniga gurigaan joogaa, aniga ma bixi karo, laakiin waxaan u diray wiilaan asxaab nahay ayaan u dirsaday oo ii soo gadaayo, isagaa ii keenaayo. Markaas wuxuu igu yidhi waa meeqa maalin ka horaa u dirsatay? 5 maalin ka hor ayaa moobeelkii la soo gaday, laakiin wiilkaa mashquulsan. Walaalkay wuxuu igu dhahay anigaa dhoweeyey lacagtiisa dhiibayo ee moobeelka dhoweeyaha noo soo saaro. Kadib waxaan wacay wiilkii, waxaan ku dhahay walaalkay moobeelka ii gaday ayaa ila joogo. Wuxuu dhahay anigaa dhoweeye diraayo ee walaalkaa wace moobeelka dhoweeyaha noola soo saaro. Waayahay ayuu igu yidhi. Ugu dambeyntii moobeelkii ayaa waxaa noola soo saaray dhoweeyo, waa la ii keenay. Anigoo moobeelkaygaan iska qaatay, lacagtii dhoweeyaha walaalkay bixiyey. Moobeelkiyaa marka waxaa dhacday inaan Gmail iyo waxba aanan ku shubanin. Habeen ani isagoo sheekaysanayno ayaan waxaan ku dhahay Moobeelka Gmailkii waxaa sida loo suubiyo ma aqaano, qof ii suubiyana ma aqaano, inaa ii sheesheegta ayaan rabaa. Markaas wuxuu igu yidhi, wax walba waa lagu soo soobin lahay, dad anaga waxay ka qaadanayo kale ayaa ma aragta adigu iska dhigtay moobeelkiin. Waxaan ku yidhi, walaal, 5 maalin ayaa hayseen, anigana moobeelka waa u baahnaayo, walaalkay moobeelka ii gadaa xaafadda yimid oo moobeelkii aaway dhahay, sidaasaan ma aragtay adiga kugu soo wacay. Waxaa jiray wiilka wiil la dhashay oo maalintii moobeelka dhaweeyaha la iigu soo dhiibay u yidhi, walaal ma heshay, hebel walaalkiisaan ahay. Haayaan ku dhahay, waan helay. Wiilkaa marka waxaan noqonay wiil asxaab ah oo mar walba isoo waco, walaal see tahay oo fiicana aan isdhahno. Wuxuu waqtiga socdo waxaa dhacday aniga walaalkay inuu dhintay. Walaalkay markuu dhintay anigu 3 maalin ayaan qadka ka maqnaa. Wiilkii Soomaaliya joogay isaga la dhashay oo moobeelkii ii soo gadaayay ayaa ila soo xiriir, walaal wuxuu dhahay maalmahan qadka waa lagaa waayay, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay walaalkayaa dhintay, aniguna waan xanuunsanahay, saas daraaddeeda ayaa qadka maaragtay ugu maqanahay. Wiilkiyaa wuxuu wacay walaalkii, wuxuu ku yidhi, walaal ma og tahay way xanuunsan tahay heblaayo? Wuxuu ku yidhi, maya ma ogi, anigaa wacaayo. Kadib wiilkii ay soo wacay, wuxuu igu yidhi, adiga walaalkay maxaa idinka dhexeeyo? Waayo adigu 3 maalinaad qadka ka maqan tahay, anigana ma ogi inaa xanuunsan tahay, walaalkayaa ii sheegay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.